Gunnada madaxweynaha qaranka uu qaato 70% dhanna u oggolaanayo si aan loo dhihin madaxweynihiyaa tuugsanaya.
Haddana inuusan tuugsanno meelahaas tagay meel oo laa yaqaanay waa madaxweynihii Soomaaliya sal meel hiblaayo fadhiyayo maqaayad xumaayo kamadeerka inaan la dhihin. Waxaa loo gooyay in uu gunno leeyahay.
Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa wax la tuugo iyo tuuga cayil ma leh. Waxay kaloo ku daraan aqli waa waalid. Waxay kaloo Soomaalidu yidhaahdaan iimaan waa sad. Markaan ku hormaro wax la tuugo iyo tuuga cayil ma leh, waa arrin iska makshuuf ah. Markaan ku leeyahay Soomaali waxay tidhaahdaa wax la tuugo iyo tuuga cayil ma leh, mar haddii qaaraan qaran waxba tari waayey oo burka lagu soo fuuli waayey, ileen wax la tuugo laguma dhergo lagumana cayilo ah. Waxaa ku soo xiskaday 4 sano oo boob hanti qaran ah, kaas oo sida aad og tihiin 5 sano oo maamulka hadda tegey ay hayeen madaxtinimada dalka oo 1 sano xisaab xir laga sameeyey. In micnaha xisaab xir hanti qaran la waayana waxa ay ka dhigan tahay waa dareemi kartaan, waa musuq maasuq. Taas markii laga soo tago, hadda waxay joogtaa qaaraan shacab, qaaraan shacab oon weliba munaasab ahayn. Shacabku hadday wax aruurinayaan, dad baahan dhimanaya, qaar ay mayrax diiranayaan ayaa dalka ka jira. Intaad madaxweyne dastuurku siinayo in guri loo iibiyo ama guri loo kireeyo ama guri dowladeed la siiyo, gunnada madaxweynaha qaranka uu qaato 70% dhanna u oggolaanayo si aan loo dhihin madaxweynihiyaa tuugsanaya.
Loo dhiso ama loo kireeyo guri u qalma. Guri dowladeed haddii lahayo waa la siinaa oo asaga u qalma. Haddii dowladeed aan lahayn waa loo kireynaa. Maaha keliya guri, waa loo qalabeynaa. Qalabka waxaa la siinaa laba baabuur uu leeyahay.
Asigoo intaas helayo inuu tuugsi shacab u bareero waa sharaf xumo dalka iyo dadka Soomaaliyeed lagu bahdilayo, ama dowladda Soomaaliyeed qiimaheeda hoos loogu dhigayo, ama caalamka loogu muujinayo Soomaaliya madaxweynihii xilka ka dego ma qiimayso. Mar haddii qaaraan qaran waxba tari waayey oo 4 sano xisaab xir la'aana waxba tari weysay, qaaraan shacab waxba ma tarayo. Madaxweynahana dastuurka ayaa siinaya guri uu dego, ama ha loo iibsho ama ha loo kareeyo ama mid dowla ha la siiyo, iyo weliba qalab iyo wuxuu kula noolaado. Soomaalidu waxay tidhaahdaa caqli waa waalid, iimaanna waa sad. Caqli waa waalid marka aad maqasho, canugu marka uu yar yahay uu soo korayo waxaa caqli u ah waalidka oo wax kasta oo noloshiisa dhibaataynaya ama sharafkiisa wax u dhibaya ama korriishihiisa iyo qiimihiisa iyo noloshiisa ka qayb qaadanayo ku tacalluqo oo ilaaliyo waalidkiisa. Haddii uu weynaado ou qaangaarana, wax kasta ee sharaftiisa iyo dadnimadiisa iyo derajadiisa iyo mustaqbalkiisa iyo karaamihiisa hoos u dhigayana waxaa ilaaliyo caqligiisa. Laakiin haddii uu caqli waayo waa geed oo geedkaa xooluhu daaqayo waxba ma dhaamo. Sidaa darteed caqligu waa in qofka bini'aadanka ah uu tuso waxa sharafkiisa wax u dhibayo iyo waxa sharafkiisa kobcinaya. Waxay kaloo Soomaalidu tidhaahdaa iimaan waasad, hungurina qof uu ka dambeeyo ayuu deeqaa. Haddaadan iimaan lahayn wax kasta ee lagu siiyo kuma deeqayaan, laakiin haddaad iimaan leedahay adiga ayaa dheragsan oo wax kasta ee gacantaada ku jiro ayaa ku kaafi doono. Waxaan leeyahay marka shacab tabaalaysan oo gaajaysan waxay aruuriyaan waxba lagu dheefi maayo, sharaf xumaa laga qaadahay. Iimaanka Allahna geliyo. Dadka arrintaa wax ka dhex raadinayana waxaan leeyahay shacabka Ka daaya marin habaabinta. Haddaad wax sidaqaysaysiin oy dar Alla idinka tahayna, dadka mayraxda geedaha ka fiiqanayo siiya oo ku tabaruca, Ilaahay dartiisna wax ula baxa. Laakiin shilinka aad bixinayso dalka iyo dadka ku fowday ha ku bixinin, ha ku bixinin ololaha dowladda cusub sidii loo aasi lahaay, ee ku bixi sidii dalka iyo dadkaba kor ugu soo kici lahaayeen, qarannimada Soomaaliyana ay ku hana qaadi lahayd. Haddii kaleetood waxaad noqonaysaa qarandumis dalkiisa iyo dadkiisa, jeebkiisa, afkiisa, gacantiisa ku duminayo. Maalinkaaga ayayna ku qabsan doontaa insha Allahu, waadna arki doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.